Socodkayagan iyo kulankayagan maanta wuxuu daaranaa kormeer aan ku sameynaynay danta guud ee wasaaradda waxbarashada ku leedahay gobolka Maroodijeex, khaasatan degmada Hargeysa. Waaxaha magaalada Hargeysa waxaa jira dan guud oo wasaaradda waxbarashada ku leedahay, loona qorsheeyey looguna talagalay in deegaanada mustaqbalka iyo marka baahidoodu timaado ubadka dugsiya looga dhiso. Waxa weeyaan haddaanu wasaarad nahay iyo haddaad bulshadii dalka iyo magaalada baa tihiin, waxaa naga wada saaran mas-uuliyad ilaalinta dhulka danta guud ee wasaaradda waxbarashadu leedahay. Goobtaanu taagannahay waa goob ka mid a goobaha danta guud ee wasaaradda waxbarashadu leedahay, waana goob loo qorsheeyey in dugsi looga dhiso deegaankan ay ku taallo. Halkaa waxaa ka muuqda maaragtay sumadii ama qolkii loo dhisay danta guud in maaragtay dad weerar ku soo qaaday dhulka danta guud ee wasaaradda waxbarashadu leedahay inay dumiyeen. Dhismayaasha aad arkaysaane halkaa ku yaalana waxa weeyaan dad baa dhistay. Annagu ka wasaarad ahaan sidaa kagamaanu adhin, maxkamad baa la iskula jiraa. Waxa weeyaan cid kasta oo maaragtay wixii dowlad leedahay maaragtay hunguraysa iyadaa ku waxla. Meel dowlad leedahay oo dan guuda ninka maaragtay soo hungureeyaa laba jeerba waa maaragtay waa dembiile. Xag alla waa ka dembiilo. Meel umadeed oo maaragtay ubad yar loogu adeegayo ninka wax soo mooday waa dembiile. Xag maaragtay sharciyeedna waa dembiile oo dhul dowladeed oo hanti dowladeeda ninka maaragtay wax ka daya ka la siiyeyna waa dembiile, ka siiye maaragtay arrinkaasu soo galaana waa dembiile. Marka waxaanu leenahay dhulka danta guuda maaragtay ha la ilaaliyo. Halkan waxaanu fariin uga diraynaa dadweynaha, fariin uga diraynaa ilaaliyaha koowaad ee qaranku waa idinka. Wax weeyaan meelaha danta guuda ka warhaya. Annagu wasaaraddii haddaanu nahay inta karaankayaga heegan had iyo jeer waan ugu jirnaa ka waaxanti ahaaneed, haddana dee idinkaa naga badan. Meel kastoo dan guud ku leedahay, kow ka beerta degan hadduu far ku arka aan wasaaraddii hayn ha soo sheego, dadka communitiga bulshadu ha soo sheegaan wixii raada arkaan. Markaa sidaa ha loo ogaado.
Halkan iminka aan ku sugannahay waa beerta Ilmo Cabdi Nuur. Ogaalkayga waxaan ku yidhi waxay ka mid tahay ama ka mid ahayd ama ka mid ahaan doontaa shan goobood oo ka mid ah dhulka danta guud ee degmada Axmed Dhagax. Waxaan ku ku wareejiyey Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir. Waa la kaabadeeyey, qol 3 by 3 baa laga dhisay. Waxaan ku dhinac waxay ahayd 48, dhinaca 90 mitir bay u ahayd. Waxaa nasiib daraa iyadoo dacwadi ka socoto in dhismayaal ka dhismaan, in siyaasas kale xaggan ka socdaan, in waxaan ku idhi muxuu ahaa dareennadaasoo dhamme ay muujinayaan in aan dadkeennu ogeyn. Waxaan ku idhi muxuu ahaa in waxyaabaha aynu wada leenahay ay ka mid yihiin dhulka inta danta guuda ayaynu wada leenahay, inta danta gaarana waynu kala leenahay. Marka dhulka danta guud adigaa leh, anigaa leh, innagaa leh, dhammaanteen baa leh. Halkan waxaa loogu talagalay sida waxaan ku idhi uu ugu yaallo, waxaan ku idhi muxuu ahaa faylka dugsi hoose dhexe, halka dugsiga Suldaan Maxamed waxaa loogu talagalay dugsi sare, halka beertan waxaan ku idhi muxuu ahaa Ilma Qorya Lacag labada balood ku yaalla waxaa loogu talagalay waxaan ku idhi muxuu ahaa women's club baa loogu talagalay. Waxaan ku idhi muxuu ahaa goobaha noocaas waa goobaha waxaan ku idhi wada leenahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in wasiirka waxbarashada iyo sayniska Mudane Axmed Maxamed Diiriye ay ka go'an tahay inuu dhulka danta guud dabagal ku sameeyo, meel kastoo dareen ka jirana uu istaago, inuu waxaan ku idhi muxuu ahaa jiilka mustaqbalka dhalan doona 100 sano ka bacdi ilmihii dhalanayay dhulkan ayuu wax ku lahaa. Dabcan waxaan bogaadinayaa waaxda warfaafinta ee wasaaradda, waaxda hantida oo dadaalaysa, iyo waxaan ku idhi waax kastoo wasaaradda waxbarashada ah oo heegan waa in dhulka danta guud la dhiciyo. Aad iyo aadna waxaan ugu boorinayaa bulshada inay ogaadaan dhulka intay wax ku leeyihiin inay tahay dhulka danta guud. Xubnihii markii aanu dhulkan calaamadinaynay nala halgamay ee wasaaradda waxaan ku idhi muxuu ahaa dowladda hoose ka tirsanaa ayaan halkan ka bogaadinayaa, oo uu ka mid ahaa Iid Axmed Caalin oo ahaa madaxii qorshaynta ee dowladda hoose degmada Axmed Dhagax, oo uu ka mid ahaa Injineer Maxamed Ismaaciil oo dowladda hoose ka shaqeeya iminka waaxda qorshaynta jooga. Waxaan leeyahay dadaal badan baa samayseen, dowladdii hoosaa ka mid ahaydeen, xog badan iyo howlo badan oo gacanta ku hayseenna way jireen, wax badanna halkan waa ka qabateen. In wasaaradda waaxda hantida aad howlo badan la wadaagtaan baan idinku boorinayaa.
Waxaynu maraynay dhulka danta guud ee degmada Hargeysa ku yaala. Waa 31 fayl bay wasaaradda waxbarashadu haysaa.
31-kaa fayl oo la wareejiyey xilligii Jiciir baa la wareejiyey. 31-kaa iminka 25 fayl baa ayaan weli waxba ka dhismayn. Markaa 25-kii fayl baanu daba soconnay. Waxaanu nimi maanta dhowr meelood baanu tagnay oo ay ku jirto xaafadda Hodan Helis dhul ka mid ah oo mid afar baloog oo beerta Ilma Xaashi Guraya. Afartii baloog, laba baloog oo ka mida iskuul baa laga dhistay, laba baloog oo ka midana dad ayaa si gaara u degay. Wuxuunbay tanina xasuusinaysaa un dee qoraaladii iyo qayladhaantii iyo wacyigelintii aanu beryahaba wadnay, wasiirka wasaaradda waxbarashada dhowr jeer ka hadlay, agaasimaha guud ka hadlay, ee ahayd dhulkii danta guud ama dugsi ha ahaado ama goob dugsi loo qorsheeyey ha ahaadee in boob cad lagu hayo. Wasaaradda waxbarashadu waxaa ka go-an dhul kasta ay fayl u hayso, sharciyadiisii hayso, inay la wareegto. Markaa dugsigaa waanu la soo wareegnay 3 wiig ka horna dadkii bulshada deegaanka ayaaba intaysa soo abaabuleen wasaaradda waxbarashada iyo dhulkan waa dan guud oo faylkoodiina markay noo keenaan waanu la eegnay, sidii baanu kula wareegnay, waanu qalabaynaynaa, ardayna waanu gelinaynaa. Halkan oo Ilmo Cabdi Nuura oo masallaha ku taalla oo dacwadii ay ka socotay ayaa intay dacwaddu socotay wasaaradda waxbarashada iyo qolo sheegatay ay wadeen ayaa waxaabay sameeyeen dhismo cusub bay kusii kordhiyeenba. Markaa dee dhulkanna waanu la wareegaynaayoo mar haddaanu faylkoodii hayno, sharciyadoodii hayno, dadkii markhaatiga ahaa joogo, wasaaraddii howlaha guud joogto, dowladdii hoose joogto, waxaanu islahayn yaan la odhanin muwaadin unbaa dee xoog wixiisii laga qaadee. Haddii aan uu isagu xoog wax ku dhisanayo, dee annaguna wasaaraddii waxbarashada haddaanu nahay, mar haddaanu sharciyadeedii haysano, waxaanu go'aaminay inaanu la wareegno dhismaha ka dhisanna hanti waxbarasho ayuunbuu noqonayaa. Nin kasta oo hungureeyo dhul ay leedahay wasaaradda waxbarashadu, ama ha laga iibiye ama isagu ha iibiyey, hantidoodaasi wuxuunbay noqonaysaa un hanti waxbarashadu leedahay. Iminka dhismaha waa qolkii security-ga loo dhisay buu ahaa ee loogu talagalay in meesha lagu ilaaliyo. Dee waa taa inta la dumiyey dhismayaasha laga dhistay. Marka digniintaanu diraynaa waxa weeye war dhulkaa waxbarashadu in la iska ilaaliyo oo hantida gebigooda 25 fayl baa degmada Hargeysa oo dhan loo hayaa xilligii Jiciir la bixiyey. Maamulkan cusub ee Soltelco weli wax fayla kama hayno, wasaaradda waxbarashadu kama hayso. Markaa 25-koodaa fayluun aynu ku mitidno, aynu dadka deegaanka ha iminka dee inay u dadaalaan oo carruurtooda ila markay meeshii degaan dhisme laga sameeyo waxay noqonaysaa halkee wax looga ay wax ka dhiganayaan carruurtii. Marka waxa weeye waxbarashada, adeega waxbarashadu inuu dadka la socdo weeye. Dee meeshii dadka looga dhisay ee layidhi deegaankaas la deegaameynayo halkaasaa waxbarashada loo sameeyey, haddii meeshii la qaado waxbarashadii hadhow xaggee adeegeedii la geynaya? Haddaad eegto dee dhismaha iyo siday meeshu u koraysana, halkan iminka waxay ahayd inuu dhismo dugsi ama sare ama hoose dhexe uu ka dhisnaado, meeshiina dad baaba iminka dhisanoo de markaa dhismaha waanu la wareegaynaa, dugsi baanu ku bilaabaynaaba dugsi hoose dhexe. Ciddii ay wax ka galeen dee saa ha uga war hayso.